Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamed Jaac Sahal. Waxaad la socoteen inuu inoo socday kooraskii ku saabsanaa barashada luqadda Ingilishka, qeybtii labaad ama level 2 ama part 2 kaadonta weyn, insha Allah ayaynu ku guda jirnay. Qaybta weliba qaybtan waa bilow. Casharadii saddex casharo hore ayaan soo dhigay. Casharka wuxuu noqon doonaa casharkii afraad. Waxaan rajaynayaa alaaba casharka afraad waxaynu kusoo qaadan jirnay sidii part one-kii haddii aad la socotay video baynu kusoo qaadan jirnay muuqaal ah. Dabcan haddii aadan ardayda ka mid ahayn, waxaan kugula talin lahaa inaad soo diiwaan gelisid oo ardayda aad ka mid noqotid, adigoo videoga qaybta dambe meesha telefonka ku qoraya nagala soo xidhi karaya, insha Allah. Ardayda saad la socoteen, marka qaybtii koowaad videogii u dambeeyey aana aan kusoo afmeernay. Xaqiiqatan videodaas aana ardaydu si fiican bay ugu raaxaysanayeen. Jawaabahoodana waxaan kala socday WhatsApp groupka ay soo dhigayeen iyo Facebook pageka ay soo dhigayeen iyo testiyada ay mareen. Saa darteed marka videogaasi sharaxaad hadda ugu noqon maayo si aan waqtiga u ilaaliyo. Waxaan rajaynaya arday kasta inuu macnihiisa fahmay videogaas oo laga soo gudbay, oo ardayda levelkan hadda ay maraan ku jiraan qolka labaad ee part two inay ku jiraan ayaan rajaynaya. Haddaad tahay arday weli ku jira qolkii koowaad part one-na, waxaan kula talin lahaa inaad level one-ka inaad soo dhaafto, insha Allah, sida ugu degdega badan leh, adoo casharada waqti fiican gelinaya. Waaya, videogan haddaba partiga labaad, videogan oo noqon doona casharka afraad, waxaynu ku eegi doonaa haddii la idmo oo uu xidhiidh la leeyahay saddexdii cashar ee kan ka horreeyay ee aan soo dhigay ee ku saabsanaa maxay routiniska ama tenniskii grammarkii ahaa ee simple present ee ka sheekeynayay repeat actions, waxyaabaha soo noqnoqda ama waxyaabaha routiinka ah ee mar walba qofka uu sameeyo. Waxaynu daawan doonaa markaa video. Laba shaqa ayaan ka diri doonaa videogan. Ila soco. Videogan laba shaqaan ka diri doonaa. Videogan waa daawanaysaa. Markaad daawatid waxyaabaha qofka hadlaya uu leeyahay waad joojoojisanaysaa oo aa 2 daqiiqa hadduu bato. Waxa uu leeyahay qoraal ahaan screenka kuma arkaysid, oo qaybtii hore aynu aana kusoo baranay qaybtii xagga hoose qoraalka aynu ku arki jirnay, laakiin kan waxa weye waa dhegeysi oo keliya. Wuxuu si fiican kaaga caawinaya listeningkaaga, dhegeysigaaga, inaad fahmi karaysid waxa dadku ay leeyihiin. Marka waxa uu leeyahay markuu hadlaba waad joojin, buuggaad ku qoraysaa, waad joojin, buuggaad ku qoraysaa, waad joojin, buuggaad ku qoraysaa. Markaad wada qortid waxa uu leeyahay, haddaad doontid waad khaldi karaysaa, dhib uma arko inaad khaladid. Inaad isku day weyda ayaa ceeba, laakiin inaad khaladaa ceeb maaha. Haddaad doontid kulli wada khal. Markaad wada qortid sawir baad ka soo qaadaysaa, WhatsApp groupkana waad soo dhigi, macalinka qaabilsan sixitaanka ardaydana luuqiisa ayaad ugu diraysaa. Waa kow. Ta labaad, su-aalaha la socda videogan la socda, toddoba su-aalood baa la socda. Toddoba su-aaloodna waad ka shaqaynaysaa, toddoba su-aaloodna waad ka shaqayn, oo iyagana su-aal kasta waxay leedahay, kasoo qaad haddaan hoos u yar dhaqaaqo intaan videogan daarin, su-aal kasta waxay leedahay jawaabo A, B, C ayay leedahay. Su-aashaad akhriyaysaa, jawaabta A ama B ama C mid unbaa saxda dooranaysaa. Dabeedna iyana buuggaaga aad ku qoraysa, ku gelinaysaa, screenshot baad ka qaadi, WhatsApp groupkan oo soo dhigay macalinka qaabilsan oo u diri, Facebook pagekeenana haddaad arday fagaxa tahay waad geyn kartaa, insha Allah. Waaya, marka waa laba shaqo soo maha? Mid waxa weeye qoraalka oo dhan baad qoraysaa, midna waxa weeye su-aalaha lagaa weydiinaya, su-aalahaas inaad fahantay iyo in kale ayaa la ogaanaya. Marka jawaab saxda ayaad goobaysaa. Waaya, muuqaalo noocan ah oo badan ayaan soo wadaa haddii Ilaahay idmo. Haddaba kan koobaad adiga kugu sii wada dayn maayo. Ma rabo inaad carartid oo kabaha ka qaadatid oo tiraado ruux Ingiliishka adag ma rabo. Kan koowaad waa daarayaa, waynu wada dhegaysanaynaa, anaa ka shaqaynaya. Just keliya adna waad qori oo keliya waxaan ka shaqeeyey aan ka wada shaqeynaya ayaad qori, dabeedna waad soo sawir soo dir. Laakiin wixii kan ka dambeeya sida hadda aynu shaqeyno ayaan kaa rabaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Haddii aad fahantay, 1111, insha Allah, halka aad ka daawanaysid iigu reeb, hadday tahay websiteka Sahal Software, hadday tahay YouTube-ka iyo hadday tahay groupa, one one ku reeb. Intaa horta waad fahantay. Bal videoga haddaba aan daara, bal dhegeyso, si wacan u dhegeyso waxa uu leeyahay. Mar labaad ba hadhow daaranaysaa, waad qoraysaa, ama mar saddexaad waad ku celcelinaysaa ilaa aad fahantid. Wuxuu ka hadlayana waa maxay? Waa casharkii aad soo baratay saddex cashar u dambeeyay buu xidhiidh leeyahay ee ahaa simple present tense. Daawo haddaba.
My name's Fred. I live in London and I'm 17 years old. I wake up at 7 and I usually get out of bed about 7:30. Then I come downstairs and have breakfast. Usually I have cereal for breakfast with orange juice, but sometimes I have toast with usually jam or honey. Then I pack my bag for school. I walk because my school's only in the centre of the town where I live, so it's only 15 minutes walk in the morning, which is good because it means I can sleep later. The school is quite old. It's been A school for about 400 years, and it's got about 1,000 students there in 7 age groups, and it's only boys there. School starts at 8:30, and then we have two lessons which go until 10:15. 10:45 we have break for 15 minutes. Then 11 till 12:40 we have two more lessons, and then lunchtime. I can go into town to get my lunch, but most people have to stay in the school and eat the school food, and British school food isn't very nice. Then we have two more lessons after lunch, and we finish school at 3:30. Usually I come home and I just sort of relax for a bit, and that's usually for maybe an hour. I read or I watch television. And my mum gets home about usually between 5:30 and 6, and so we'll usually eat dinner about 6:30.
Waa hagaag, waxaan rajaynayaa inaad si fiican aada uga bogateen videogaas, ku celcesho marar badan. Waayahay, bal aan idinkala shaqeeyo saan waqtiga u ilaaliyo. Dabcan horta wuxuu ka sheekeeyey magaciisu inoo sheegay, da-diisuu sheegay, halkuu degan yahay, waddanku nool yahay buu sheegay, iskuulkuu dhigtuu sheegay, waxyaabaha ku quraacduu sheegay, waxyaabaha ku qadayuu sheegay, saacadaha, saacadda uu quraacduu sheegay, saacadda uu qadayuu sheegay, wax walba uu inoo sheegay oo ku saabsan noloshiisa, yacni ku saabsan waxyaabaha soo noqnoqda routine-ka ah. Waa hagaag, aynu si wada jir uga shaqeyno. Su-aasha koowaad jawaabteeda saxda ah waxay ila tahay inay tahay number C-da. Su-aasha ubaad akhriyi, jawaabteeda saxda waa xilliga uu kaco. Marka xilliga uu kaco wuu inoo sheegay, 7da subaxnimo ayuu kacaa. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa waxyaabaha uu ku quraacdo ayuu inoo sheegay. Marka shay baa ku jira meesha, maadaama not ay diidmo taalo, shayga ku jira ayaad sheegaysaa ee uusan subaxii uusan ku quraacan. Which of these things does he not have for breakfast? Ereyga does waan soo sharaxay, casharadii hore aan kusoo sharaxay, insha Allah la soco. Waan dedejinayaa. Eeda ayaan filayaa inay ahayd shayga ka maqan, laabtan kale uu ku quraacdaa uu inoo sheegay. Waaya, su-aasha saddexaad waxa weeye how does he go to school? Yani iskuulka qaab noocee ayuu iskuulka ku aadaa? Iskuulka qaab noocee ku aadaa? Ma bas buu iskuulka ku kaxaystaa, ma gaari buu kaxaystaa, mise wuu lugeeyaa? Jawaabta waxaan filaya inay ahayd inuu lugeeyo oo adarta isagoo lugeynaya. Waaya, qadada, what time does he have a breakfast, bread for lunch? Qadada xilligee buu qadayaa? Wuu inoo sheegay. Waxaan rajeynaya inay siida ahayd ayaan rajeynaya xilliga timeka uu qadayo. Wuxuu inoo sheegay where, goobta ama meesha uu ama xaguu aadaa markuu qadada rabo inuu qadayo. Wuxuu u doontaa in the town center ayaan filayaa inuu inoo sheegay. Waaya, iskuulka dhexdiisa kuma qadayo, at homena kuma qadayo. Waayahay, waxaa wuxuu inoo kaloo inoo sheegay oo inoogu diray what does he think about school food? Cuntada iskuulka muxuu u malaynayaa ama muxuu ka aaminsan yahay oo kale? Wuxuu inoo sheegay inaysan fiicnayn, it isn't ama it's not good. Waaya, muxuu inoo sheegay what does he do? Muxuu sameeyaa? Ereyga do markan waxaa weeye helping verb ma aha, waa ficil caadiya weeyaan. Does ayaa helping verb ah oo he-da ka horeysa oo calaamad su-aalkaas keentay. Marka muxuu sameeyaa marka uu joogo guriga uu yimaado, arrives home? Marka he relax, uu ku nastaa guriga ayuu inoo sheegay. Jawaabaha aynu eegno haddaba. Jawaabaha hadda aynu ka wada shaqeynay, waxaan filayaa su-aaluhu waxay ahayeen baa layidhi horta waa dhamaystay baa layidhi dhammaan wixii lagu testigii. Toddoba su-aalood baa lana weydiiyey, toddobadiiba waa saxnay. Scorekeenuna 100% ayaynu saxnay. Check your answer, jawaabahaga ayaad check garanaysaa markaa. Okay, haddii marka linkiga horta kan casharkan waa idiin soo diray qolka WhatsApp groupka soo dhigay, insha Allah ardayda ku jiraan isku day riix oo markaa linkigan ka shaqeey haddii lahayn. Haddii marka aad wada khaladid, waa aniga kuu sheegay, ceeb maaha hadaa wada khaladid. Waxaa ceeb ah in aadan isku dayin baa ceeb ah. Haddaan kuu sheegaya, waayo testiyada noocan oo kale waa istijaabi, imtixaankii lama gaadhin, buundo lagugu siin maayo, waa inaad istijaabisaa. Saa darteed sidii imtixaan oo kale aad u gelaysaa, haddaad iskhaladid dhib ma laha. Marka haddaad khaladid isku tallaabo kaa saari lahaa, jawaabta saxda aan isaga kuu sheegi lahaa. Hadda toddobadii su-aaloodba waa inaga saxnay, mid walba tii saxdeed ayuu gooba inoo geliyay. Soo ma jeedid? Tii saxda ahayd ayuu gooba ardayo inoo geliyey. Videoga waxaan rabaa video soo socda in hordhac u noqdo insha Allah, oo hadhowto adigu aad isku filaatid. Soo ma jeedid? Tii saxdeed toddobadii su-aaloodba gooba ayuu inoo geliyay tii saxdeed. Maxaa halkan ku jira haddaba? Waxaan ku yidhi qor, markuu hadlaba joojiyo qor. Marka qoritaanka aad samaysay iyo qoritaankan ayaa hadhow isbarbar dhigi doontaa. Luqadii ma fahantay wixii mise madan fahmin? Intee in leeg baad ka fahantay? Tusaale ahaan markuu hadlayay wuxuu ku bilaabay "My name is Fred", magacaygu waa Fred. "I live in London", waxaan ku noolahay London. "And I'm 17 years old", waxaan jiraa 17 sano.
I wake up at 7, waxaan kacaa 7 subaxnimo. Waa meesha su-aasha laynaga weydiiye weeyaan, halkaan ka soo qaadan soo jeed. And I usually get out of bed about 7.30. Marka wixii uu lahaa markaa ee aad qortay iyo halkan ayaad hadhowto isbarbar dhig, waxaad ogaan markaa intee in leg baa saxday video. Markaa haddii aad, for example, aad eber noqotid, mar labaad ku celi, mar saddexaad ku celi, aad xoogaa keentid. Videoga labaad imisa saxday? 20%. Videoga saddexaad 50%, 40%. Horta meelaha Englishka waxyaabaa ugu dhib badan, xirfadda ugu dhibka badan waxa weeye inta badan waa listeningka weeyaan, listening. Marka ilaa afar xirfadood wey mogta. Videoga testigana waa listening ayaan kaa caawinaya maanta. Wuxuu qaabilsan listening, oo afarta xirfadood waa listening, haye speaking, haye reading iyo writing. Waxaan filayaa, ardayo, markaa si fiican inaad ii fahantay. Haddii ay waxba aadan fahmin ama meele mugdi kaaga jiraan, waxaan jeclahay inaad qolka WhatsApp groupka ku jirtid inaad iigu soo comment garisid, insha Allah, ama lambarkayga khaaska baad iigu soo qortaan haddii Ilaahay idmo. Guul baan idiin rajaynaya dhammaantiin. Erayada ku jira cusub oo dhan yaan ka tegin, sidii part one-kii weeyo, waa tiri, waa qori, liiskii baad ku daray, marnaba ha ka tegi maysid. Wax erey kastoo kugu cusub horeyna hoo saara, ii liis garay, insha Allah. Ballankiina wax barto, shaqaysta, waarmaysa hore ka hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.